Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Saddexdii xalqadood iyo dambeysay kala ah xalqadda 121aad ilaa xalqadda 123aad. Saddexdaas xalqo ayaan muuqaalka ku falanqeyneynaa. Haddii aan marka hore ka hormarno xalqadda 121aad, waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo la hadlayso Ushaamoshi. Waxay leedahay: "Dhaqsa alaabtaada xirxiro, ana alaabteyda waan xirxiranayaa. 2 maalin gudaheed gurigan waan ka guuraynaa oo waan ka tegaynaa." Iyadoo sidaas leh oo Usha Moshi la hadlayso ayaa Firaad sheekadooda maqlayo. Mar allaala markuu maqlo usoo galaya, wuxuu dhahayaa: "Saayi, halkeed u socota ood alaabtaada u xirxiranaysaa?" Kadibna duqdii Usha Moshi ayuu la hadlaya, wuxuu dhahayaa: "Waxaan rabaa Saayi inaan la hadlo, wax yar banaanka u bax." Usha Moshi way iska soo baxaysaa. Firaad ayaa markaasi Saayi la hadlaya, wuxuu dhahay: "Halkeed u socotaa?" Uma jawaabayso. Markaas ayuu gacanta ka qabanayaa, markaasay fiirinaysaa, haddana wuu sii daanayaa markuu arko siday u fiirinayso. Markaasay dhehaysaa: "Adigoo mar walba gacanteeda inaad qabatid miyaad iska jeceshahay ilaa aad iga xanuujisid? Markan dambena markaad carootid inaad iga jabisid ayaanba ka baqayaa, sidii saaka oo kale ood markaasi gacantaad iga jabin lahayd." Markaasuu dhahaya: "Gacanta miyay ku xanuunaysaa?" Waxay leedahay: "Bal fiiri, arag dhaawacii saaka aad ii geysatay." Way tusaysaa. Kadibna markaas ayuu isku dayayaa meesha inuu ka daaweeyo oo daawo ka mariyo, laakiin gacanteedii ayay ceshanaysaa, way diidaysaa. Wuxuu dhahayaa: "Saayi, halkeed u socota? Isdeji, meelaad aadaysid ma lahan, gurigaada joog, ma bixaysid." Waxay leedahay: "Gurigan aabahey ayaa lagu aflagaadeeyey, anigana waa laygu aflagaadeeyey, marnaba ma joogayo, waan baxayaa si kastay ahaataba." Haddaba Firad wuxuu ku qasban yahay markani inuu si toos ah u raaligareeyo gabadha Saayi ah. Wuxuu dhahayaa: "Iga raali noqo, wax walba siday ku dhaceen ma garanayo, waan ka xumahay, anigoo dhan xanaaq ayaa iga tambatay, qaab xun ayaan kuula dhaqmay, weliba qoyska hortiisa, waan ka xumahay, iga raali noqo." Way diidaysaa. Waxay leedahay: "Waxba hay raaligareen, sidoo kaleetana enerjigaadii tamartaada ha igu luminin, waqtina haska lumin. Aniga waan go'aansaday, waan baxayaa. Midda kaleetana qoyskaadu way ku faraxsan yihiin inaan aniga baxo, gaar ahaan Baaqi. Marka waxba meesha waqti hasaga lumin," ayay dhehaysaa. Wuxuu dhahayaa: "Aniga ma doonayo inaad baxdid, waxaan rabaa inaad ila joogtid. Sidoo kaleetana sidaan u rabay markaan aniga adiga iyo Baaqi safarka aadi rabnay inaad i wehelisid, sidaasoo kale ayaan rabaa nolosha inaad iga wehelisid." Waxay leedahay: "Maxaad ka wadaa? Waxaad biska dhigaysaa nin qalbi fiican leh." Wuxuu dhahayaa: "Saayi, qofka haddii mar uu cafis dalbado, sooma mudna in la cafiyo oo fursad labaad la siiyo? Maxay tahay adiga bixitaanka ku degdegaysid?" Mar kaleeta ayay alaabteedii inay aruursato isku dayaysaa, laakiin alaabtii ayuu la qabsanayaa. Wuxuu dhahayay: "Dhegeyso, fadlan si fiican ii dhegeyso, ina fahan." Haddaba Saayi way diidantaa inay baxdo, isagiina wuu raali garaynaya oo wuxuu leeyahay: "Qaladkii aan kaa galay iska kii cafi, meelna ha u bixin, gurigaada joog." Labadoodii oo sidaas u murmayaan, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Usha Mooshe ayaa cuntadii usoo celinaysa ninkii Mohid ahay qolkiisii isagoo ku jira. Xaaskiisii Karishmaa ayaa la joogto. Usha Mooshe waxay Mohid ku dhehaysaa: "Saayi cuntadii maysan cunin, waatana way soo celisay, iyo hoo adiga qabso cuntadaada." Mohid wuxuu dhahayaa: "Saayi haddii cuntada cuni weysay, anigaa u geynayo." Karishmaa waxay leedahay: "Marba hadday diiday, maxaad u qasbaysaa?" Mohid wuxuu dhahayaa: "Saayi markaan aniga caraysnaaba gacanteedii igu siisay, anna markeeda inaan gacanteeda ku siiyaa, sidaasaana go'aansaday." Karishmaa waxay meesha kasoo diraysaa duqdii Ushaa Moshi ahayd, waxayna dhahaysaa: "Cuntada anigaa cunayo, nin yahow, ee meeshaada fadhi." Haddaba wuu diidayaa, wuxuu dhahayaa: "Ma cuni kartid cuntadii," bay qayb yar ka cunaysaa. Wuxuu dhahayaa: "Cuntadaas waxaan u wadaa Saayi, ee fartaada mardamba ha saarin." Haddaba habdhaqanka Karishmaa waxaa markaasi ka caroonaysa Usha Moshi. Muhiidna wuu ka raaligareynayaa, duqdiina way iska soo baxaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahay si weyn ayuu markaasi u dejinayaa gabadhii Saayi ahayd. Boorsadii alaabtii ayuu kula dhegay. Wuxuu dhahayaa: "Haddii aad doontid, qoyska hortiisa ayaan kugu raali gareynayaa." Haddaba Saayi way diidanayd.
Firaad wuu qiiroonaya, wuuna oynaya si uu markaasi Saayi u celiyo, oo wuxuuna diidan yahay inay baxdo. Oo muuqaal qiiro badan labadoodii halkaas ayay isku oynayaan, jacaylkoodii ayay markaasi meesha kusoo bandhigayaan. Afka kama sheegayn waan ku jecelahay isma dhahayaan, laakiinse dareenkooda ayaa laga dareemi karaa. Firaad wuu oynayaa, wuxuu dhahayaa marnaba uma dulqaadan karo inaad baxdid. Aniga waxaan ka xumaaday markii aad markaasi aaday macalinkaada gurigiisii. Maalinkaas waxaan qorsheeyey inaan bannaanka kuu wado, labadeynana aan soo wada qadayno, waqti wacan soo wada qaadano. Laakiin markaan ogaaday inaad bixaysid misena macalinkaada gurigiisa aad aadaysid ayaan masiiray xoogaa, waan carooday, waan ka xumaaday arrinkaasi. Arrinkaas markaan ka xumaaday kadibna qorshihii iyo wax walboon kuugu talgalay halkaasay ku burbureen. Anigana waxaan kaa adiga ayaan kaa walwalay. Waxaan isdhahay ninkan aan la garanaynin, sidoo kaleetana inuu xasalaya in kaleeta xitaa aan la garanaynin, maalin Axadna ay tahay, maxayse ay gurigiisa ka aadaysaa? Nafsadaada ayaan u walwalay, sidaas ayaan kuu celiyey. Markaasay dhahaysaa, ilaa isaaka wax ma cunin miyaa? Wuxuu dhahaya, waxba ma cunin ilaa saaka, sidaad adiga u baahan tahay ayaan anigana u baahanahay. Waxay dhahaysaa, maxaa dhacay oo wax u cuni weysay? Hooyo waxba kuma siinin miyaa? Wuxuu dhahayaa, hooyo way ii caraysan tahay, sidan adiga kugu qiiliyay iyo habdhaqankii aan kula dhaqmay awgiis ayay iigu caraysan tahay. Waxay dhahaysaa, baaqi maxay wax kuu siin weysay? Mar walba idaa jecled inay raashin kuu keentay. Wuxuu dhahayaa, dhowr jeer ayay ii keentay, laakiin xanaaqayga ayaan kala duldhacay oo raashinkeed iga cesha ayaan dhahay. Markaasay dhahaysaa, maxay tahay sida doqonkii ayaad ooynaysaa? Ilmaha indhahaada way ilmeynayaan. Sidaasay dhahaysaa, way foodeynaysaa. Markaasuu soo boodayay, isagana wuxuu leeyahay, adigaba adigoo caqli badan ayaad ooynaysaa, ee sababtaas ma ii sheegi kartaa? Jawaab noocaas ayuu siinayaa, oo markaasi muuqaal kheyro badan iyagoo ku dhex jiraan ayay hadalladaasi isweeraadarsanayaan. Ugu dambeyn markay hadalladaas isdhaafsadaan ayay Saayi waxay leedahay, hadeer waa inaad wax cuntaa. Wuxuu dhahayaa, hadeer haddii aad baahan tahay raashin ayaan kuu keenaya, labadiina waa wada cunaynaa. Waxay dhahaysaa markaasi, waa arrin wanaagsan, ee raashin noocay ii keenaysaa? Markaas ayuu soo xasuusanayaa raashinka noocii uu ugu talagalay maanta inuu siiyo, laakiinse rabshadan ayaa dhacday. Wuxuu dhahayaa, anigaa garanaya raashinka nooca aan kuu keenay, ee waxyar isug. Markaas ayay gacmaheedii indhihii intay marka wejigiisii saarto ilinta ayay ka tirtiraysaa. Isagana sidoo kaleeto ilmidii indhaheedii kasoo daateen ayuu ka tirtirayaa. Labadoodiiba midba midka kaleeto ilinta ayuu ka tirtirayaa. Firaad wuxuu Saayi ka codsaday inay hal fursad labaad siiso, wayna siisay. Sidoo kaleetana wuxuu u ballan qaaday mar dambe inuusan qof bini aadam ah cunto uu cunayo uusan ka celin doonin, waayo waxay ku qiirootay, maanta waxaad ii diiday inaan wax cuno xitaa, way tiri. Hadal noocaas ayay soo xasuusisay. Markaasuu isagana iska sii ooyey, madax ayuu gacanta ka saaray, wuxuuna dhahay, waxaan kuu ballan qaadayaa nolosheedii inta ka dhiman qof bini aadam isagoo raashin cunaya ama baahan inaan raashin u diidin. Sidaasuu u ballan qaaday. Iyadana markaas arrinkaas way ku farxday. Wuxuuna dhahay, aabbahaa sidan oo kaleeta miyuu kuu raaligelin jiray markuu qaladkaa galo? Waxay dhahaysaa, aabahii weligiis ima xanuujinin, qalad noocanna igama galin. Markaasuu dhahayaa, aabbaha oo kaleeta weligii ma noqon doono. Ugu dambeyn ninkii Firaad ahay wuu baxayaa si uu raashin u keeno, sidoo kaleetana Saayi uu markaasi maadaama ilaa saaka ay baahneyd wax ay cunto ugu keeno. Kadib wax yar kadib waxaana la tusayaa isagoo raashinkii keenay, laakiin Saayi way hurday, waayo maanta dhan ayay daalneyd. Sida awgeed wuxuu ku qasban yahay inuu kiciyo. Intuu u dhowaado siday wax u aqrinaysay saaxatee ayuu raashin yar afka u gelinayaa. Dhadhankii raashinkii intay cunto iyadoo hurdo ayay soo boodaysaa farxad awgeed. Markaasay leedahay, hadeer ayaan wax cunayaa. Halkaasay labadoodiiba wax ku cunayaan, iyagoo markaasi midba midka kaleeto uu quudinayo. Firaadna u dhoola cadeynaya, Saayina way faraxsan tahay. Musalsalka ama xalqadana waxay ku dhammaanaysaa jawi farxadeed, Firaad iyo Saayi oo heshiiyeen, Saayi oo guriga joogto, raashinna wada cunayaan. Xalqadda 121aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 122. Xalqadda 122aad waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo markaasi isku diyaarinaysa inay wax cunto. Geedii yareed, kartoon yar ama bokis yar uu waday raashinka waday ayay rabtaa inay furto.
Markaasay leedahay markay furto, "Halahan oo cuntaa maxaad usoo gaday ama usoo iibisay?" Wuxuu dhahayaa, "Ilaa saaka ayaad baahanayd." Sidoo kaleetana Usha Moshi iyadana waxba maysan cunin, labadiinaan idinkuugu talagalay. Waxay leedahay, "Adigaba waxba ma aadan cunin." Gabay iyo waxyaabo noocaas ayuu ku foodeynaysaa. Markaasuu dhahayaa, "Miyaad ii ammaanaysaa mise waad ii aflagadiinaysaa? Ma kala garan karo gabaygan macnihiisa." Si kastay ahaataba, raashinkii ayay markaasi doonaysaa inay labadooda wada cunaan. Waxay leedahay labadeenba midba midka kaleeto uu qoodinaya, sidaasay isku waafaqayaan. Dhinaca kaleeto, Ashwani oo ah Firada hooyadiisii ayaa raashin u keenayso Usha Moshi. Usha Moshi waxay leedahay, "Saaya ayaan ballan ka qaaday 2 maalmood inaan gurigan waxba ka cunin oo iyada aan la soomanaado, maadaama dadka gurigan joogo ay qaab qaldan noola dhaqmayn." Ashwani waxay dhahaysaa, "Beri waa soon, dadka guriga joogo dhan way soomayaan, maanta inaad raashin cuntid waad ku qasban tahay, xilli habeenimo weeye weliba, raashinkan cun dhaqsay," leedahay. Usha Moshi waxay leedahay, "Saaya haddii ogaato waa baxar ayaan galayaa, sidoo kaleetana qoyska hadiina ogaadaan waa bes." Ashwani waxay leedahay, "Cid idin ogaanaysa ma lahan, adii Saaya bisi dhoomaaleys ayaad wax ku cunaysaan, dadka hortoodana waxaad isaga dhigaysaan dad aan waxba cunin 2 maalmood. Balantiini sidaasaad ku oofiseen, ay raashinkan cun, Firadna anigaa hadeer soo wadaayo." Haddaba Ashwani waxay leedahay laba Usha Moshi ayay soo boodaysa. Waxay leedahay, "Uma malaynayo 2 maalin kadib inaan halkan sii joogeyno, sababtoo ah Saayi waxay doonaysaa inay guriga ka tagto." Ashwani way naxaysaa hadalkaas markay maqasho. Waxay leedahay, "Maxaad ku hadlaysaa?" Usha Moshi waxay dhahaysaa, Saayi waxay ka carootay habdhaqanka Firaad, sidaa awgeed waxay go'aansatay inay gurigan ka tagto. Ashwani waxay leedahay, "Firaad aniga shaqadiis aqaano, hadeer ayaan u tegayaa." Dhinaca kaleeto, ninkii Firaad ahay waqti wacan ayuu la qaadanayaa Saayi. Halkaasay labadoodiiba raashin ku wada cunayaan kuna kaftamayaan. In cabaar ah markay iyagoo sidaas u sheekaysanayaan ayaa waxaa u soo galayso Ashwani, laakiin iyaga ma arkayaan, iyada bas ayaa dusha sare ka arkayso. Markay aragto jawiga farxadda leh ee labadooda ku jiraan ayay iska noqonaysaa. Kadibna waxaana la tusayaa Baaqi oo cashadii diyaarinayso. Bafani waxay leedahay, "Firaad ilaa saaka waxba muusan cunin, miyuu weli caraysan yahay?" Baaqi saacaddii fiirinaysaa. Waxay leedahay, "Waa habeen xilli dambe ah, ilaa haddana waxba muusan cunin, waxaan ka baqayaa inuu jirado ama xanuunsado." Kadibna Bafani waxay leedahay, "Anigaa raashinka diyaarinayay, orod Firaad hoos usoo deji. Waan ogahay Ashwani wiilkeeda kama fikirayso, kaliya Saayi unbay ka fikiraysaa." Kadibna Baaqi way soo baxaysaa si ay Saayi uga wacdo, Firaad uga wacdo ama Firaad usoo wado. Qolkii markay soo gasho, arrin ay ka masiirta ayay arkaysay. Arrinkaas wuxuu yahay, waxay arkaysaa Firaad iyo Saayi oo gacantooda wax isku siinayaan. Firaad oo gacantiisa raashin ku siinaya Saayi iyo Saayi oo gacanteeda raashin ku siinayso Firaad. Arrinkaas markay aragto way ka maseeraysaa, wayna sacbinaysaa. Waxay leedahay, "Ugu dambeyn Saayi way guuleysatay, waxayna gacanta ku dhigtay Firaad. Firaadkii maalmahan oo dhan ilaa maanta igu lahaa Saayi way idib daran tahay iyo qalad ayay gashay ayaa si fudud hadeer wuxuu hor fadhiyaa Saayi, gacanteeda ayuuna raashin ku cunayaa. Waa arrin la yaab leh." Markaas ayuu Firaad dhahayaa, "Maxaad ka wadaa?" Saayina way soo boodaysaa. Waxay leedahay, "Baaqi, hadalkaada micno u yeel." Haddaba Baaqi waxay leedahay, "Anigu Saayi waxaan u malaynayay inuusan Firaad degdeg kula heshiinaynin, laakiinse deer waxaa ii muuqdaan aan arkayo waxay ka dhigantahay inuu Firaad beenaale yahay, sidoo kaleetana uu ii khiyaanay. Hadaladii iyo wax walbuu ii sheegana beentiis ayay ahayd." Markaas ayuu Firaad dhahayaa, "Saayi haddii aan raashin u keeno, maxaa dhib ah oo ku jaban?" Waxay dhahaysaa Baaqi, "Saayi inaad raashin u keentid dhib ma lahan, laakiinse waxaan la yaabay sida degdega aad kula heshiisay, adigoo go'aankaadii iyo mowqifkaadii hore aan ogaa, iyo degdega aad Saayi markaasi." Waa arrin lala yaabo, ayay leedahay Baaqi, in Saayi ay degdeg gacanta kuugu dhigtay, adigoo dhan ayba ku xukuntaa. Saayi way soo badisaa. Waxay leedahay, "Baaqi, ma waxaad ka masiirsan tahay in Firaad uu agteyda fadhiyo, raashinna aan wada cunno?"
Baaqi waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa Say? Ma anigaa kaa maseeray? Sidoo kaleetana goormeyn ku dhahay sidaasi? Say waxay leedahay, wejigeeda carada ka muuqato iyo hadalkaada marka la fiiriyo, waxay iska cad inaad masiirsan tahay, waxaadna ka xun tahay in markaasi Firaad uu waqti ila qaato, raashinna aan wada cunno. Qol lamaana degan yihiin ayaa dalaq iska soo dhehaysaa, kadibna qaylo ayaad ku galaysa iyagoo raashin wada cunayaan. Waxaan filaa qolka Kirishmaa iyo Muhiid ay degan yihiin iyagana sidaas inaad dalaq u dhahdid oo markaasi buuq aad ku abuurtid, mise aniga kaliya ayay sidaas noqon tahay? Baaqi cirkaas ayay ka qaylinaysaa, waxay leedahay, Firaadow, aniga halkan waxaan u imid inaan kuu waco. Ayay iidadaa Bafani ayaa kuu wacayso oo raashin inay ku siisa ayay rabtay, laakiinse uma malaynayna markaan inta imaado adiga iyo Saayi inaad i aflagaadeynaysaan. Firaad wuxuu dhahayaa, anigana kuma aflagaadiin, Saayina kuma aflagaadiin, kaliya Saayi ayaa kuu jawaabtay, hadalkaa tiri unbay ka jawaabaysaa, cid kaleeto ku aflagaadaysa ma lahan, ee shaqo kale miyaad leedahay? Baaqi waxay leedahay, halkan waxaan u imid inaan arrinkaas ku ogeysiiyo kaliya. Saayi waxay leedahay, howshaada hadday kuu dhammaatay waad iska bixi kartaa. Baaqi waxay leedahay, Saayi, waad idab daran tahay ee iga aamus. Kadibna Baaqi goobta way kasoo tagaysaa iyadoo caraysan. Qolkeedii ayay soo galaysaa iyadoo oynayso. Waxay ka xun tahay misena ka masiirtay muuqaalka ay soo aragtay, farxaddii Saayi iyo Firaad iyo cuntadii ay cunayeen. Markaas ayaa hooyadeed soo wacayso, waxay leedahay, gabadheediyey, beri waa duco, sidoo kaleetana waa soon, guriga ayaan imaanayaa, ee ma imaan karaa? Markaasay leedahay, maxaad soo doonaysaa hooy? Gurigan guri la imaada ma ahani. Duqdii waxay leedahay, waxaan doonayaa gabadheydii inaan la sheekaysto, waqti la qaato iyo qoyska ay xididka la tahayba. Baaqi waxay leedahay, haddii aad doonaysid imow, haddii kaleetana waa adiga un waayo, adigaa dooqa iska leh. Markaasay weydiinaysaa, waxay leedahay, hooyo, waxaad ii sheegtaa, adigii aabahey intaad isku markaad isdagaashaan durba haddana ma heshiisaan oo heshiis miyaa idin dhex maro? Markaasay duqdii dhehaysaa, nin iyo xaaskiisa way isdagaalaan, haddana way heshiiyaan, waa noloshooda qayb ka mida, midaas waxba ha raacraacin. Markay taleefaankii damiso ayay Baaqi waxay leedahay, dhab ahaantii waxaan qirayaa Firaad iyo Saayi inay nin iyo naagtiisa dhab ah yihiin, nin iyo xaaskiisa weeye, maadaama ay isdagaaleen durbana ay heshiiyeen. Hadal ayay meeshaas kala dhex baxday. Haddaba xalqadda 122aad meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Baaqi markan garaysatay in Firaad iyo Saayi ay isjecel yihiin, nin iyo xaaskiisa runtaana ay yihiin, wixii horena sheeko un ay ahayd. Waxaan gudagalaynaa marka xalqadda 123aad oon muuqaalka kusoo gabagabeyneyno. Waan ka xunnaa asxaabta qiimaha badan, xalqadda 123aad kuma soo dari karno. Taxanayaal kale ayaan maanta inaan soo diyaarin isku dayeynaa ood naga wada sugaysaan. Sidaa awgeed xalqadda 123aad iyo xalqadda 124aad beri ayaan isla soo gudbinaynaa. Haddaba goosgooska haddii aan idiin sheegno, Bafani ayaa markaasi isha bidix waxay leedahay, isha bidix ayaa i dhaqdhaqaaqayso oo i dikaamayso, waxaan ka baqayaa maanta inay wax xun dhacaan, waana maalintii soonka. Dhinaca kaleetana waxaana la tusayaa Saayi oo la hadlayso Bulkit oo ahaa Deefyaana ninkeedii. Wuxuu dhahayaa, waxay dhahaysaa Saayi iyadoo ninkaas la hadlayso, waxaad ii sheegtaa xaaskaada qofka ay tahay haddii aad doonaysid inaad Deefyaani kula kulansiiyo. Wuxuu dhahayaa, xaaskayga waa Deefyaani, maantana waa maalin ku habboon inaan iyada la kulmo, jacaylkayga ila kulansii, maadaama maanta ay tahay maalintii soonka. Labadooda oo sidaas u sheekaysanayaan waxaa dareemayo ama dusha sare ka arkayo Firaad. Firaadna dhankooda ayuu kusoo dhaqaaqayaa, bal si uu si fiican uga hubsado waxa meesha ka dhacayo iyo cidda ku sheekaysanayso. Goosgooska ama hordhaca intaas ayaana lagu tusayaa. Xalqadda 123aad, hiimada 124aadna beri la socda insha Allah. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.